Wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Bandhiga VOA oo toddobaadkan aanu ku soo bandhigi doono adeeg casri ah oo iyadoo la adeegsanayo farsamada tiknolojiga ama kombyuutarka, hal abuurka abwaanada iyo suugaanleyda Soomaaliyeed ay ku hubin karaan miisaanka maansada, badaha maansada Soomaalida iyo xarafraaca amaba higaada qoraalka Soomaaliga. Adeegan waxaa lagu magacaabaa Laaxinjire, waxaana laga heli karaa internetka. Sanad kasta bisha February waxaa dunida laga xusaa muhiimadda afafka kala duwan ee ay ku hadlaan dadyowga caalamku, waxaanay Qaramada Midoobay u astaysay maalinta afka in sanad kasta la xuso 21-ka bisha February. Afka Soomaaliga oo lagu tilmaamo mid ka mida afafka ugu qanisan ayaa haddana marar badan lagu soo daraa kuwa loo baqayo inay dabar go'aan, maadaama oo si joogto ah aan kaabis loogu samayn si uu ula jaan qaado farsamooyinka casriga ah iyo tiknolojiyadda sii tis qaadaysa. Allaha u naxariistee qoraagii Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo ayaa marar badan isku xil saaray bugaag uu ka qoray erey bixinta kelmadaha ku cusub tiknolojiyadda iyo qalabka dijitalka iyo aqoonta casriga ah ee dunida. Sidoo kale Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo wuxuu diyaariyey barnaamij adeeg ah oo qof kasta oo Soomaaliya oo doonaya inuu qoro maanso ama maanso uu tiriyey raba inuu hubiyo sax ahaanshaheeda oo uu ka heli karo kombyuutarkiisa amaba moobaylkiisa gacanta ayaa sameeyey adeegan Laaxin Jire. Balse Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo isaga oo maraya qaybihii ugu dambeeyey ee dhammaystirka barnaamijkaasi, VOA-dana kula ballamay inuu siiyo waraysi uu ku sharaxayo adeega, ayuu geeriyooday bishii Abril ee sanadkii tegay 2023-kii. Waxaase halkii kasii amba qaaday qaar ka mida asxaabtiisii ugu dhowaa, wax badanna kala socday barnaamijka Laaxin Jire. Barnaamijkan Bandhiga VOA ayaanay marti noogu yihiin toddobaadkan. Aan ku hormaro aqoon-yahan Xuseen Yuusuf Liibaan oo sharaxaya sida uu ku dhashay fikirka Laaxin Jire iyo qaybaha uu ka kooban yahay.
Aragtida saamaynta barnaamijka Laaxinjire waxay marxuumka Cabdiraxmaan ku dhalatay gugii 2006. Markaa waxaan ku guda jiray akhriska buug xisaab ah oo la yidhaahdo Elementary Number Theory and Its Applications, oo ka hadla habka loo kuudgareeyo fariimaha ee la yidhaahdo ciphering, oo ah sida fariinta qoraalka ah loogu qori karo si sir ahaaneed, ayna isla markaa garan karaan oo keliya diraha iyo loo diraha fariinta. Marka waxaa khasab ah in la ogaado dhismaha afka asal ahaan, kelmaduhu siday usoo noqnoqdaan, ereyadu iyo waxyaalo kale oo afku dhismihiisu sito. Kadib marxuumka ayaan la wadaagay arrintaa iyo warar badan oo ku qornaa buugga. Marka ayuu marxuumku aniga i weydiiyey in la samayn karo application sheegi karaa in laaxin ku jiro maaso iyo in kale. Waxaan ugu jawaabay haddii xeer ay maasadu raacdo, rules uu jiro, waa la dhisi karaa application barnaamij. Marka ayuu ii macneeyey xeerarka ama miisaanka maasada. Sidaa ayaan ku qornay applicationkii u horreeyey ee Laaxin Jire. Dhowr sano kadib ayaanu barnaamijkii ka dhignay web application. 2023-ka horraantiisii ayaanu samaynay kan ugu dambeeyey ee marxuumku soo bandhigay.
Marka Xuseenow, Laaxin Jire ma miisaankii iyo dheelitirkii maansada uunbuu dadka ka caawinayaa inuu u saxo, mise xataa qoraalkaad geliso higaadiisa iyo khaladaadka soo geli kara hab qoraalkaasi wuu ka caawin karayaa qofka adeegsanaya?
Sidaan hore xusay, waxaanu samaynay mareeg laga heli karo oo aanu ugu magac darnay institution uu sameeyey marxuumku. Waxaa mareegtaasi ay tahay www.hayaninstitute.com. Halkaa waxaa ku jira laba barnaamij oo kala ah: kow, Laaxin Jire. Laaxin Jire waxa uu hubinayaa in laaxin ama delaqaaf ku jiro maasada. Barnaamijka labaad waxaan ugu magac darnay Asoore. Wuxuu isagu shaandhaynayaa qormada ama maasada la tiriyey. Marka wuxuu sheegi karayaa inta erey uu ka kooban yahay, maansadu amase inta xaraf iyo waxyaalo kale oo la hadmaada. Waxaa kale oo garab socda barnaamij kale oo dhammaad ku dhow lana yidhaa Higaad Jire, waa spelling corrector. Applicationkaasi wuxuu sixi doonaa sida loo qoray ereyga. Maanta waxay inoo muuqataa in dadkii ninba siduu u dhawaaqayo uu qorayo ereyga. Runtiina qofku qoraya ma qaldana mar haddaanay jirin meel u toosisa ereyga qoraalkiisa ama aanu baran qoraalka afka. Waxay la tahay aniga in si mug leh barnaamijka Higaad Jire wax weyn ka tari doono afkeena hooyo, gaar ahaan hab qoraalkiisa.
Adeega Laaxin Jire meelaha ugu badan ee uu Soomaalida ka caawin karo waxaa ka mid a miisaanka maansada. Fu'aad Sheekh Abubakar Ismaaciil oo ka mid a khuburada barnaamijkan ka shaqaynaysay, islamarkaana muddo dheer cilmi baadhis ku samaynayay miisaanka maansada Soomaalida, ayaan weydiiyey halka uu ka yimid sargoynta miisaanka maansada iyo haddii uu jiro dhinac la isku raacsan yahay.
Bilowga hindisaha miisaanka maansadu halku ka yimi waxaa kolay loo tiriyaa in Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye iyo Cabdilaahi Diiriye Guuleed Caraale ay ahaayeen hormoodkii iyo daafurka helitaanka hab sugan oo lagu sargooyo miisaanka maansada. Guddi isxilqaamay oo dib u eegid ku samaysay labada aqoon-yahan siday u kala soo horbandhigeen waxay cod midaysan ku qoreen inuu Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye uu gugii 1976-kii kusoo bandhigay miisaanka maansada qoraalo muddo dheer taxane ahaa. Si kastaba ahaatee, labada aqoon-yahan waxay soo gudbiyeen aqoon ay laba dhinac ama laba habraac oo kala duwan ka istaageen sida loo sargoynayo miisaanka maansada. Waxaana ii suurta gashay inaan labada aqoon-yahanba ka waraysto hababka kala duwan ee ay soo bandhigeen. Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax ina Guri Barwaaqo wuxuu qaatay aragtida Gaariye kuna hirgeliyey in iyadoo la adeegsanayo barnaamij uu sumadiisa ka dhigay Laaxin Jire. Hirgelinta iyo horumarinta aragtida miisaanka maansada ee Gaariye ayaa keentay inuu soo baxo barnaamijkan Laaxin Jire.
Waa gartay Fu'aad, marka sidee loogu kalsoonaan karaa adeegan Laaxin Jire ee qalabka tiknolojiyadda loo adeegsanayo si loo saxo maansooyinka iyo qoraalada afka amaba farta Soomaaliga ku qoran?
Kalsoonida lagu qabi karo barnaamijkan waxay ku sar go-an tahay in intii ay hawshiisa iyo hirgelintii socotay uu mudane Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo sameeyey tijaabooyin badan oo uu ku tijaabiyey maansooyin badan oo ku dhisan badaha kala duwan ee maansada. Markaa tijaabada badan ee la sameeyey waxay kordhinaysaa kalsoonida qof kasta oo adeegsada barnaamijka Laaxin Jire uu ka qabi karo. Taasina waxay suurtagelisay in dad badan oo kale ay sii tijaabiyaan. Ilaa iminkana lama sheegin maanso aanu barnaamijkaasi hufi karin. Waana guul usoo hoyatay dadka ku hadla af Soomaaliga ee ka kooban Soomaalida iyo ajnebiga ku helan in si cilmiyeysan ay u bartaan af Soomaaliga. Waxaana abaal loogu hayaa mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo oo iskii isku xilqaamay inuu ummadda u fududeeyo hirgeliyana barnaamijka Laaxin Jire.
Haddaba adeegan Laaxin Jire sidee ayay u isticmaali karaan qorayaasha iyo suugaanleyda Soomaalidu? Waxaa su-aashaasi ka jawaabaya qoraaga Soomaaliyeed Maxamed Xirsi Guuleed oo ku magac dheer Cabdibashiir, oo xog badanna inaga siinaya qaabka adeegsiga Laaxin Jire.
Barnaamijka Laaxin Jire haddii aad rabto inaad adeegsato oo aad ku hubiso ama ku tijaabiso maanso aada curisay amaba cid kale curisay, marka hore gal degalka internetka ee hayaninstitute.com oo uu leeyahay maxadka Hayaan ee gacanta ku haya barnaamijka Laaxin Jire. Marka uu kuu furmo, eeg dhinaca bidix ee kore oo ka raadi ciwaanka Laaxin Jire. Marka aad hesho, guji. Marka bogga kuu soo baxa, fiiri dhinaciisa bidix. Waxaad arkaysaa saddex doorasho oo kala koreeya. Waxay kala yihiin xulo bad, xulo gal iyo ka saddexaad oo ah bilkeedii maansada. Saddexaas waxay ka dhigan yihiin marka hore xulo bad. Marka halkaa waxaa ku kaydsan badaha kala duwan ee af Soomaaliga.
Cabdibashiir, waxaynu ognahay suugaanta Soomaalidu inay bado kala duwan u kala baxdo. Marka bad kasta oo qofka abwaanka ama hal abuurkaahi ku fakero miyaa laga helayaa halkaa si uu ugu miisaami karo qofku maansadaasi uu curiyay?
27 badood ugu yaraan ayuu af Soomaaligu ay maansada Soomaalidu leedahay. Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo, Ilaahay u naxariistay, wuxuu leeyahay ilaa 40 badood ayaanu tijaabinay. Marka waabay ka badantay 27, ilaa 40 ayuu gaadhsiiyey. Marka adigu badda aad u malaynaysa inay tahay maansadaada ayaad dooranaysaa. Kabacdi galka ama faylka ay maansadaadu ku kaydsan tahay baad haddana furanaysaa ood soo dallacaysaa. Kabacdi waxaad dooranaysaa bilkeedii oo xagga hoose ah oo markaa maarata kuu sheegaysa, kuu tijaabinaysa. Laakiin markaad halkan joogto, waxaa lagaa rabaa inaad afar shardi sugto oo aad garanayso. Kow, waa in aad taqaano badda ay tahay maansada aad rabto in aad tijaabiso. Laba, waa in ay maansadu Kuugu kaydsan tahay Notepad ama RTF iyo wixii lamida. Lama ogola Word document iyo PDF. Saddex, waa inaad taqaano galka ay ku kaydsan tahay ee kombyuutarkaaga, waayo galal kala duwan baa ka jira halkaas kombyuutarkaaga uu leeyahay. Marka afraadna waa inaad marka aad xuranayso badda waa inaad hubisaa in aad dooratay bad sax ah.
Waan gartay. Markaa barnaamijkan Laaxin Jire maxaad is leedahay wuu ku soo kordhin doonaa hab curinta iyo tayada suugaanta Soomaalida?
Barnaamijkan ama agabkan Laaxin Jire waxa uu runtii tayeynayaa, wax weynna ka tarayaa curinta iyo hal abuurka maansada Soomaaliya. Horta marka ugu horeysa waxa uu ku barayaa sida loo abla ableeyey maansada iyo badaha kala duwan ay maansadu leedahay, oo maansadii lagu akhriyey baad odhanaysaa waa bad heblaaye, waad u abtirinaysaa. Taas waa faa'iido weyn oo dadkoo dhami aanay hore u wada aqoon. Faa'iida labaadee uu leeyahay waxa weeyaan laaxin miisaanka ayuu laaxin hadduu ku jiro kuu sheegaya. Sidoo kale deelqaaf hadduu ku jiro xarafraaca ama qaafiyadda ayuu kuu sheegaya. Marka ereyadana waa inaad kala fahanto laaxin iyo deelqaaf. Laaxinku waa miisaanka, deelqaafkuna waa xarafraaca. Haddaba haddii intaa ay kugu filaan weydo oo aad u baahato faahfaahin dheeraad ah, waxaad akhridaa hagaha Laaxin Jire oo isla boggan hayaninstitute.com ku jira dhinaciisa midig oo xagga hoose ah, waa buugyaro soo koobaya barnaamijka oo dhan.
Guud ahaan dhegaystayaal, barnaamijkii Bandhiga VOA ee toddobaadkan waa naga intaa. Tan iyo kulankeenna dambe waa Sahre Ciidla Nuur oo idinkaga tegaysa sidaa iyo nabadgelyo.